Halkani waa goobta uu ku shaqeeyo hal abuure Saacid Maxamed Nuur. Saacid waa xirfadle hal abuurkiisa cusub oo laga yaabo dad badan oo dhalinyaro ah in ay u noqotay fursad ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintaani. Saacid Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurka leh ee ku nool magaalada Muqdisho. Barwaa ganacsade, halka mar kale uu dhalinyarada iyo dadka kalebe uu ka saacido helidda caafimaadka, oo waxa uu sameeyaa qalabka lagu jimicsado amba badi qalabka laga helo goobaha jiimka oo ka samaysan dhagax.
Horta birtaan waxyaaba badan loo isticmaalaa oo kuwa jiimka oo kale waa oo 5 kiilo. Waxay anfacaya dadka bilowga ah iyo dadka wax badan waday oo murqo badan. Waxaa jira miisaan culus oo dhigi karin, miisaanka fudud lagu dhaho, ama gabdhahoo kale u sameeyaa 3da kiilo iyo 5ta kiilo iyo maya 10ka waa laga gudbaa oo saa ujeediinba 12 bar ilaa iyo 15ka waxaa loo diyaariyey qofka 10ka u fudud yaho kale, maadaama doo isticmaalo oo la fududaana si uu u gudbo miisaanka weyn aan u diyaariyaa.
Saacid ayaa isku dayay abuurka qalabka jimicsiga oo laga keeno dalka dibaddiisa. Waa kan asiga oo nooga sheekaynayo sida ay ku timid xirfadaani.
Waan ku mahadsantihiin Cusub TV in ay igu soo booqateen xarunteeda. Wallaahi waxay u dhalatay sanadka hore oo aan soo bilaabay sameynteeda 2003 markay bilow ahayd, oo aan ku jira xataa xilligay ugu dambeeyay waxbarashada anoo form four ah. Waxay u dhalatay inaan sameyn karo, baahi jirtan ay tahay oo baahidaas inay qabsatay, kadibna aa xaliyey. Dadkan waxay ugu dhaheen inaan noo samey kartid oo iibsan karnaa u baahannahay, sidaasaan ku dhalatay. Wallaahi horta qof walba Ilaahay wuxuu u fududeeyaa oo halabuur uga dhigaa. Baashaan waxay ku dhalatay in aan mar aan gym dhigtay, kadibna aan ka baxay. Kadib baa waxaa damca inaan sameysan karo anuu gurigayga joogo, maadaama aa iskoolka iyo lacagta gymka waxyaabahaas isla keeni waayey, oo iskoolkiina anoo dugsi sare ah oo galabtii laga rabo oo kale private ama cashir inaan akhriyo. Markaas waxaa damca inaan isku keeni karo isbeddel badan iyo hal abuur badan oo waxyaaba badan isku dayay, farsamooyin badan. Kadib ay noqotay mid jirto. Markaas kadib waxaa soo dhigi jiray barteeda TikTok anoo ku jimicsanayo. Sidaas dadku igu soo xirmeen ay ugu dhaheen sidoo kale noogu samee saa gurigan ugu jimicsano. Waana muddo waxay soo socotay ilaa heerkan soo gaartay, hal sano ay soo socotay.
Waa kan mar kale Saacid oo ka warbixiyey habka uu ganacsigiisa ugu bedelay xirfad.
Wallaahi cabirkii ugu horreeyay wuxuu ahaa, maadaama bilow ahaa, 5 5 iyo 7 kiili bar, labadaasaan samaystay iyo kuwaan xabadka. Marka anuu muddo wado kadib dadka ii weydiistay, sidaasna waxaa ku bilaabo inaa caadi ah u sameeyo, dadkiina uga faa'iideeyo. Wallaahi waxaa ku doortay horta kooda baasha markii lasoo keeni jiray dibadda laga keeni jiray oo ilaa hadda laga keenaa. Waxayna ku yimaadaa qof markuu bini'aadanka dad waxaa jira gym awoodo oo laakiin waqti u hayn oo shaqo ku mashquulsan, iyo dad dhalinyaro aan camala oo gymkii lacag u awoodin. Marka haddii qofka damco inuu soo iibsado, lacag badan ay suuqa ku joogtaa, oo halka 5ta kiilo kale waxay ka joogtaa suuqa $55, $60, halka meeshaan ay ka joogto $8, $7. Marka aan sameeyey oo weliba tayadeeda aan ku dadaalay, oo hadda waxaa weliba waxaa maraa heer dadka aad damaanad siiyo ilaa 5 bilooda ee see rabaan ugu baashaalaan oo cilad aysan ka soo gaarin oo wax walba aan ka xaliyey. Waxaana ugu talagalay in aan la soo saaray nin dhalinyaro inuu soo saaray oo weliba da'yar saa ujeediin, oo calankiisana ku buufiyey, maadaama lagu sameeyey dalka Soomaaliya oo calankiisa ku faraxsan yahay. Dad kuwa dibadda laga keeno waxaa soo saaraan waddan ama warshada soo saarto. Haddii lagu dhiirigelin, waxaan rajeynayaa inaan heerkan wax ka badan soo saaro.
Ugu dambeyntii, Saacid Maxamed Nuur ayaa sheegay in fursad kale oo dhaqaale ah ay u noqotay samaynta dhagaxa ee loo nashqadeeyo habka qalabka jimicsiga. Waxa uuna sidoo kale uga faa'iideeyaa dhalinyarada kale.
Wallaahi waddanka horta shaqada marka laga hadlaayo, waxbarashadii waxaa lagu baran xirfad. Qofka maanta haddii aan u baahan aan qof shub ii sameeyo kale, waa inuu qofkii xirfadii shubka yaqaano. Markii waxbarashada la joogin, dadka badanaa waxaa la baraa physics iyo chemistry oo xirfada lama baro qofkiina. Marka waddanka ani maanta ma aaminsanay shaqa la'aana ka jirto, waxaa aaminsanaha xirfad la'aana ka jirto. Wallaahi horta maray ahayd maraa jiri jirta inaan dhib zaa'ida ka maro oo xataa 7 saac habeen ma u gaari jir sameynteeda, maadaama aad dugsi sare markaas ku jiro, form four, oo imtixaankana noo soo dhawaay, inaa galabta subaxii iskuul aado, galabta private aado, midaana habeenkii aan samey jiray ilaa iyo habeenkii 6 saac oo kale maraa ku gaari jiray. Hadda laakiin maadaama aan waqti badan ku jiray, waa iga fududaa sidii hore. Hadda xataa dhalinyaro xaafadda la deganaa baray oo ila sameeyo, ayagana biilkooda ka dhacsado, annagana asla sameyno, oo dad badanaa shaqa abuur ka helay. Xataa heer waxaa gaaray ilaa iyo Somaliland la geeyo alaabtan, in aa xataa gobolada xarumo laga furi karo. Walaa sameyntooda maanta warshad Soomaaliya oo sameyso ma jirto, laakiin gacan ku sameys waaye saa ujeedin, dad dhalinyaraha sameeyaan, gacanta lagu sameeyaa. Ma jiro oo anaa intaas soo kicinayay. Koodan waxaa jiri jirta kooda hore markaa bilaabaya inaa toban toban xab ka bilaabay, oo 10 xabo 5 kiila, 10 xabo 10 kiila camal, si maalmo u socdeen ilaa 150 xabo, maantana 300 xabo halka maalin la diyaariya.
Faarax Xuseen, Cosob TV, magaalada Muqdisho.